Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa galabnimo Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad ee Janawari sanada 2020-ka. Qodobada haddii ee buuqadaro aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug oo maanta doortay guddiga doorashooyinka sida iyo guddoonka iyo guddoon ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan oo shaaciyey waqtiga ah markaa la fulin doono xukunkii dilka ahaa ee maxkamadaha maamulkaasi ay ku rideen saddexdii nin ee kufsaday Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya oo maanta garoonka Muqdisho kusoo dhaweysay wafdi sare oo ka socda WHO. Waxaad daawan doontaan sidoo kale gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socdaan ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta degmadaasi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda gargaarka iyo bini'aadanimada oo maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena hooyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waxyaabaha inagu soo kordhana kama marnaan doonaan mar kale iyo Sahan. Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee aad daawanaysaan waxa uu noqonayaa xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay doorteen guddiga doorashooyinka, guddoonka iyo ku-xigeenkiisa. Wariyaha iyaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa haatan qadka telefoonka si toos inoogu jira oo Dhuusamareeb inooga soo warama. Maxamed, soo dhawow, galab wanaagsan, inooga waran doorashadaasi maanta ka dhacday Dhuusamareeb.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug maatin maanta ay yeesheen waxa ay ku doorteen 15 xubnood oo ah guddiga doorashada. Guddigaasina waxaa laga rabi doonaa in ay soo doortaan amaba qabanqaabiyaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoona hawsha ay hadda gudageli doonaan sidii ay u wajahi lahaayeen, kadibna loo sii gudbi doono doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada shalay ayaa la dhaariyey, inta badan qaarka ka dhiman ayaa maanta sidoo kale la dhaariyey. Waxa ayna xildhibaanadu iska dhex doorteen guddigan 15-ka xubnood ka kooban oo qaban doona amaba qabanqaabin doona doorashada guddoonka baarlamaanka. Waxa ayna saacadaha soo socda sameysan doonaan guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa. Runtii sidaas ayaana hawshu maanta ay ku socotay, waxaana sidoo kale muuqata in howluhu ay sii socon doonaan maadaama in muddo ahba laga dhur sugayay. Kadib markii xildhibaanada la dhaariyey ayaana howlahaasi maanta ilaa shalay ay qabsoomeen.
Waa tahay Maxamed, howl wanaagsan ayaa la qabtay. Waxaad iga warantaa maxaa xigi doona maadaama la doortay guddoonkii iyo ku-xigeenkiisii ee guddiga doorashada Galmudug, maxaa noo xigi doona?
Waxa hadda xildhibaanadu ay doorteen waa guddigii ka shaqeyn lahaa amaba doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa oo ay hadda geli doonaan. Waxyaabaha hadda xigi doonana waa in guddoonka baarlamaanka ama golaha wakiilada ee cusub ee ah baarlamaankii labaad ee Galmudug la doorto, kadibna loo sii gudbo doorashooyinka kale ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Mahadsan tahay wariyahayaga Maxamed Cabdi Maxamed ayuu kaasi ahaa oo Dhuusamareeb inooga soo waramaa. Iminkana waxaynu aadaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde waxa ay kusoo dhaweysay wafdi sare oo ka socda hay-adda caafimaadka ee WHO. Fawziya Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa hadal kooban waxa ay ka jeedisay soo dhaweyntaasi loogu sameeyey wafdigaasi WHO ka socday, kuwaasi oo wasaaradda caafimaadka kala shaqeyn doona sare u qaadista caafimaadka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13 qof. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr. Axmed Almandari, imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqeyn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka.
Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo ka mid ah meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalaad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Waxaan rajaynaynaa oon ku aad u rajaynaynaa in saddexda ay ilaa afarta beri ay nala joogaan ay nala wadaagaan khibradahoodii iyo meelahay kasoo shaqeeyeen iyo sidii loo maalgelin lahaa iyo sidii laisu kaashan lahaa si loo fuliyo in Soomaaliya ay gaarto qorshe caafimaad ee loo dhan yahay oo aanan culays saareynin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waan u mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Wafdiga waxaa hogaaminaya Peter Salam oo ah Executive Director WHO for Universal Health Coverage, qorshaha loo dhan yahay caafimaadka adduunka.
Ha Faaduma, waa ku maqlaa walaal.
Nin kasoo shaqeeyo hadda ka hor waa degdegta xaaladaha ee emergency-ga WHO iyo qaybo badan oo ka kooban. Waxaa kaloo nala jooga u qaabilsanaha xafiiska WHO ee Soomaaliya, Dr. Malik Mamanuur, oo isagana nala soo dhaweeyey wafdiga. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Waqti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana waqti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka. Aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaynu aadeynaa Boosaaso. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa waxa uu shaaciyey wakhtiga la fulin doono xukunka dilka ah ee maxkamadaha maamulkaasi ay ku rideen saddexdii nin ee kufsaday gabadhii yareed ee 12 sano jirka ahayd Caaisho Ilyaas Aadan. Haddaba qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wariyaha iyaga Boosaaso jooga Xasan Heykel. Xasan oo soo dhawow, galab wanaagsan. Waxaad ka warantaa wakhtiga la shaaciyey ee raggaasi dilka lagu fulin doono. Alo Xasan, may maqashaa?
Faaduma, waa ku maqlaa.
Soo dhawow, waxaad nooga warantaa waktigaasi maxkamadaha ay shaaciyeen dilka lagu fulin doono raggaasi.
Sidaa sheegtay, xeraalyuhu waxa uu sheegay maanta 11-ka bisha February ee sanadka 2020 inaan ku guda jirno in la fulin doono dilka saddexdii nin ee maxkamadaha Puntland ay ku heleen in ay dileen oo ay kufsadeen ama kufsi ay u geysteen Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ahayd oo Gaalkacyo lagu kufsaday. Xukunka dilka ah maamulka Puntland waxa uu sheegay inuu fulin doono oo uu ka dhici doono magaalada Boosaaso ee aan kala soo hadlayo ee xarunta ganacsiga ee Puntland, sida uu sheegay xeraaliyaha. Ilyaas Aadan oo ah aabaha dhalay ee Caashe Ilyaas ayaa sheegay in Caashe ay heshay cadaalad. Dad badan ayaa, Faadumoy, maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ku dhaliilayay ee maamulka Puntland, iyadoo walac ay ka muujinayeen kiiska hadda dowladdu ay gacanta ku hayso habkiisa cadaaladeed iyo nidaamkii loo maray. Balse maanta hadalka kasoo yeeray xeelaaliyaha aad baa loo soo dhaweeyey oo waxa ay sheegeen bulshadu inay soo dhaweynayaan hanaanka cadaalad ee kiiskaasi la mariyey. Dhamaadkii sanad bishii 25 February sanadkii 2019-kii ayaa meydka Caashe Ilyaas laga helay magaalada Gaalkacyo kadib markii la afduubtay, waxaana lasoo dhigay meel ku dhow gurigooda.
Waa tahay Xasano, arrintan waxay noqotay mid aada looga argagaxo oo dadka Soomaaliyeedba ay aada uga argagaxaan inan yar oo intaasi jirto in kufsi iyo dil intaba loo geysto. Waxaad iiga warantaa, ma dhan yihiin raggii dilka iyo kufsiga u geystay oo xukunkaasi lagu fulin doono mise qaar baa maqan?
Kiiskaasi lagu helay oo maxkamadaha, maxkamadda darajada koowaad ilaa maxkamadda ugu sareysa Puntland, kiisaska ay soo gudbiyeen gal dacwadoodkooda lagu helay waa dhan yihiin, xabsiga ayayna ku jiraan Garowe, waxaana loo soo wareejin doonaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaas oo kiiskooda uu ka dhici doono 11-ka bishan February aan ku guda jirno, sida uu sheegay maanta xeeraaliyaha.
11-ka bisha soo socota insha Allah.
Ha, Bosaasana maalinta beriyaa loo soo wareejinaya oo la keenaya maxaabiistaasi. Marka Shalayna xeraalyuhu waxa uu soo bandhigay kiisaskii ugu dambeeyay ee kufsiga ee deegaanada Puntland ka dhacay. Kiiskan kiiskii ugu kufsi ugu horreeyay ee Puntland ka dhaca, balse waa kiiskii ugu xumaa abid soo mara, gabar 13 jir ah inta la kufsado haddana jirkeeda la jarjaro, kadibna meedkeeda guriga hortiisa lasoo dhigo.
Waa aada looga xumaado. Aada u mahadsan tahay wariyahayaga Xasan Hekel oo jooga Boosaaso ayuu kaasi ahaa oo inooga waramayay waqtiga la fulin doono xukunka dilka ah raggii ka dambeeyey dilka iyo kufsiga u geystay gabadhii yareed ee 12 sano jirka ahayd ee Caasho Ilyaas Aadan. Barnaamijka Sahan ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa waxa uu kormeeray goobaha ay ka socoto bilic soo celinta iyo nadaafadda degmadaasi. Mustaf Cali Kheyre oo ah gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa waxa uu sheegay in degmadaasi ka maamul ahaan ay markaa ka dhigi doonaan degmo aada u qurux badan oo noqon doonta degmo lagu daydo, islamarkaana ay ku daydaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, calashaan sida aan usoo celino bilicda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad 2020-ka, waxaa mar kale sharaf inoo ah inaan wadada waddo gasha suuqa Bakaaraha ee la yidhaahdo waddada Finjeerada, dhinacan masaajidka Sheekh Bimaalow, si toos ugu dhacda waddada kale ee suuqa timirta iyo masaajidka daawada iyo dhinacaa si toos u marta ayaan aan dhagax dhignay, dhagax dhigaas oo ah interlock. Runtii maalmahani waxaan ku jirnaa maalmo, waa maalmo shaqo, waxayna noo tahay maalmo aad u weyn, annagoo fulinayna awaamirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ahaa beled nadiif ah iyo beled nabad ah. Marka taa annagoo ka duuleyna ayaan waxaan garwaaqsanay in wadooyinka oo idin la furo, waana amar uu soo saaray marka hore asiga iyo barnaamijkii ahaa uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ahaa isxilqaan ku dhisa dalkaaga. Annagana waxaa naga go'an ka maamul ahaan ama maamulka degmada Howlwadaag daana waxaa naga go'an in aan ku dhisno isxilqaan meel walba aan u taagannahay, habeenaan u taagannahay, maalinaan u taagannahay. Runtii shacabka reer Howlwadaag ama shacabka ku dhaqan Bakaara, ganacsatadana waxaan ugu mahad celinaa wanaagga iyo sida ay mar walba nala gartaan hadallada iyo waxaan u soo jeedino iyo tilmaamaha aan tuseyno. Waa ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin sida wacane mar walba aad nagala qayb qaadataan, sida wacane mar walba aad ugu helantihiin awaamirta madaxdiina. Annagana wixii karaankeena oo awooddeena ah hadduu Ilaah yidhaahdo ka maamul ahaan waa u taaganna, waana qaban doonaa insha Allah. Intaa kadib waddadani waxay ahaa jirtay waddooyinka ugu zaxmadda badan uguna mataqaanaa haddii la yidhahdo burburka iyo biyodegeennada iyo cariiriga iyo mashaakilaadka. Gawaarida dhibay ku qabi jireen, ganacsatadan dhibay ku qabi jireen. Maanta sidaa ujeedaanba runtii waxay ka mid noqotay waddooyinka waaweyn, qaab casriya loo dhisayaa. Waxaan rabnaa marka aan ganacsatada aan baaq ugu soo jeedinaynaa sida waddadani nilakaga dhigay inaad u haysataan oo aanan wasaq la soo dhigin oo aanan alaab bannaanka la soo dhigin, aan wax kale la yeelin, aad sida wax aad nilkugu sameeyey in aad idinkun ugu far adeegtaan. Idinkama yeeli doono, mana idinka aqbali doono inaad samaysaan waddadii oo shala la dhisay in maanta wax kale lasoo dhigo, jiingad laga dhiso, wax la sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo ayagana baaq gawaarida waaweyn. Gawaarida waaweyn iyo barnaamijkan interloga, dhagax dhigan interloga isma anfacayaan. Waxaan rabnaa marka ayagana in hadduu Alla qadaro shalana baaq aan ka soo saarno waddadii kaloo weyneyd, maantana mar kale aan leenahay waddadaani meel walbo interlog la dhigo waxaa ugu dhammaaday busteejo ama in gawaari la dhigo. Taas ogaada, idinkama aqbali doono, idinkamana yeeli doono, waana idinku ganaaxi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Marka waxaan leenahay wixii la dhisaay hala ilaaliyo, dad kale iyo meel kale wax nooga imaanaya ma lahan, hay-ad wax idinkaga imaanaysa ma lahan. Haddaan sidaani aan u istaagno habeen iyo maalin, waxaan hubaa degmada Howlwadaag muddo 2 bil kadib ah in ay noqon doonto magaalada Muqdisho ama degmada ugu bilicsan uguna quruxda badan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, shacabka ama ganacsatada oo qeyb kaga qaadanaysay waddadan dhismaheeda iyo isxilqaankii intaba aad aan uga mahad celinaa, waana ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo.
Diyaargarowgii iyo riyadii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahayd in magaaladan interlog ay u guurto. Waxaana aaminsanahay dadka reer Muqdisho inay isku tashan karaan, khaasatan dadka suuqa Bakaaraha, ayagaa bilicda iyo horumarka ugu dhow. Horena dhowr iyo toban waddaan ka furnay, shala toolana 3 waddaa la diyaariyey, maantana waddadii kale aan ka soo qayb galay, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana aaminsanahay arrintaas inay bilicda iyo nadaafaddaba soo celi doonto, dadkana ay maslaxad u noqon doonto. Anigu waxaan leeyahay oon kelmaddeyda tusaaleynayaa, cid idiin maqan male ilaa inaa isku maqnaataan maahane, oo wixiinna iyo adinka iyo xoolihiinna aa isbartaan, oo Bakaaro laga dhaafo guri 2 milyan ku fadhiyo oo dheyqa ag taallo in laga gudbo, oo fikraddu ay ka beddelnaato sida hadda loo socdo haddii Ilaah idmo. Aadaana u bogaadinaynaa annaga cid kasta oo wax qabanayso oo maamulka degmada iyo shacabkiisa iskaashanayana. Waxaan leenahay waa midda maamulka gobolka Banaadir oo tartanka ku qabanaya degmada Howlwadaagna. Waxaan isleeyahay arrintan macno badan ay u samayn doontaa oo waxqabadkeeda ah. Dadkii dhiibtana arrintan ajiraa Ilaahay ka sii doonaa oo waddada wanaajiyey, dadkii ku maamulana Ilaahay ajiruu ka sii doonaa. Annagana maamul ahaan waa dhiirigelinaynaa qaybta naga qaabilsan oo howlaha guudana waxaan wakhtiga iyo shaqada u soo gelinaynay ka mid tahay. Isbeddel badanaana la arki doonaa sanadkan cusub insha Allah, oo waddooyinka oo midka xaafadaha iyo laamiyadaba insha Allah. Marka reer Howlwadaag guul aan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay. Aragtidii guddoomiyaha gobolka Banaadirna inay socoto waa waxa uu dareemi karo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda gargaarka ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka mudane Xamse Siciid Xamse iyo u qaabilsanaha isxilqaan ee wasaaradda shaqada ayaa si wada jira waxa ay uga warbixinayaan howsha maanta ay qabteen.
Waa wareegii 11aad ee barnaamijka isxilqaan oo kaltankii iyo tartankii shaqaalaha rayidka ay ugu jiraan barnaamijkan maanta ay ku soo beegantay wareeggii 11aad iyo kaltanka ay lahaayeen wasaaradda gargaarka. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay maanta in aan taagannahay maktabaddii qaranka oo dhammaystir maraysa iyo goobihii kale oo lasoo dhammaystiray kuwana noo dhiman yihiin. Waxaanan iloobi karin oon si gaara ugu mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka shaqaalaheeda. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo la taliyayaasha wasaaradda oo iyagu isi soo xilqaamay si weyn maantana aan u soo kala harin. Waxaan ogsoonnahay wasaaradaha inta badan waxaa soo horkaca agaasimaha HR-ka ama shaqaalaha ama agaasimaha guud, laakiin wasiiradu aad bay noogu yar yihiin. Waxaan jecelnahay barnaamijka isxilqaan waa barnaamijka ugu weyn abad ee soo mara xukuumadda Soomaaliyeed inta aan ku facnahay. Waa barnaamij dalka dib loogu dhisaayo, waa hawl buuxda oo howlwadareed ah. Waxaan rabnaa inay nagu dhiirigeliyaan oo ay nagala soo qayb galaan wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu nooga soo qayb galay maanta, noogala soo qayb galay wasiir Xamsa, daraadna uu noogala soo qayb galay wasiir Libaax, kasii horna uu noogala soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud. Sidaasoo kale ayaan rabnaa in wasiiradu ay sidaas ay noo dhiirigeliyaan, ay noogu yimaadaan. Waa mahadsan yahay wasiir Xamsa, waa mahadsan yahay sida sharafta laho marar badan aad noogu timaado halkaana nagu soo booqatay, wasaaraddaadana aad u dhiirigelisay iyo shaqaalahaaga. Agaasimo guud sidoo kale aad aad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Ku soo dhowaada barnaamijka Isxilqaan. Barnaamijkani wuxuu soo bilowday Oktoobar 2018-kii, maanta wuxuu marayaa sanadkii 2020 ayuu marayaa, oo macnaheedu uu yahay 1 sano iyo 3 bilood oo wax dhiman inaan taagannahay. Intaas waxaan tartan siinaynay shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, waxaan ku tartan siinaynay shaqada iyo sida ay u kala hufan yihiin shaqadoodu, iyo sida ay u kala dhiiran yihiin shaqada inay u galaan, iyo sida ay u kala niyad fiican yihiin. Marka waxaan haynaa diiwaankooda ayaan haynaa, waxaana insha Allahu rajaynaynaa marka ugu horreysa ee goobahan taariikhiga ah mid ka mida la furi doono in shaqaalaha Soomaaliyeed lagu casuumo madaxdooda iyo dhammaantooda, laguna abaalmariyo arkaan si cadaalad ah oo dadnimo leh dadkii shaqada xoogga le qabtay in abaalmarino iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyo. Waxaa la arki doonaa marka kama hor dhacayno maalinta la furi doono tiyaatarka insha Allah iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee isxilqaan lagu dhisay ee shaqaaluhu xooggooda geliyeen, maskaxdooda geliyeen. Maalintaas ayay shaqaalaha Soomaaliyeedna arki doonaan shaqada ay qabteen iyo kaalinta ay galeen iyo waajibaadka shaqo sida looga fushaday oo ah in la abaalmariyo hawsha ay qabteen.
Waddana waxaa lagu dhisaa maxaa la isxilqaan. Waxaan hore u dhihi jirnay iskaa xuqabso. Dad kale yaa la isku haleen, Qof kasta waxaa sharaf u ah markas inuu xooggiisa saaro inuu waddankiisa gacmihiisa ku dhiso. Tiyaatarka iyo taalooyinka feeskooda oo dhammaaday, haddana waxaan ku jirnaa matxafkii iyo maktabadii. Marka kasi yar aan u dhim, waxaan rajaynaa si fiican loo dhameeyo. Meeshiina ka wada shaqada, marna yaa laga daalin, markee waddankan aniguna hari doonaa, gacan shisheena yaa laisku hadleen markas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xarumahan lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan ee kala maktabadda qaranka iyo matxafka qaranka iyo tiyaatarka qaranka iyo sidoo kale taalooyinka ku yaala caasimadda Soomaaliya Muqdisho, macnaha ay ugu fadhiyaan dalka waa maxay?
Macno weyn ayay leedahay. Koley dad badanna meesha waxaan umalaynaa ma joogin markii waa taalooyinkan la dhisi jiray. Ani goobjoogaan ka ahay maarta. Alxamdulilah, fursad weyn ay tahay marka waxaana arkaysaan waa taariikhda waddanka. Waddan markii lasoo aadana meelaha taariikhda ayaa la boogdaa. Marka insha Allah waad ku mahadsantihiin, insha Allah guulaysta. Horta waa fikrad fiican, sababta horta meelaha taariikhi waa meelaha asaasiga waddanka loogu yimaado. Fikraddaas ay soo jeediyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaraha kale soo isku xilqaameen arrintan soo marin, waa aad u positive u tahay, waana soo dhaweynaynaa, markasna waa garab taagnaa saan ku wadanay. Wax kale aan fariin u diraya male. Koley hor shaqo fiican aad qabateen, ya waad ku mahadsantihiin inaad meeshiin ku wadaa insha Allah. Ya waddankiina gacantiin ku dhisan, wax ka sharaf badan male in waddankiisa u dhisto insha Allah.
Daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Ee Soomaaliya ayaa horumar waxa ay ka sameysay ganacsiga online-ka ah. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay maanta barnaamij ku saabsan ganacsiga online-ka ah ayaa waxaa markaasi oo islamarkaana ay kusoo bandhigayeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku ammaanay waxqabadkooda ee horumarka ballaaran oo ay ka sameeyeen ganacsiga online-ka ah.
Marka ogaada, ma ahan keliya inaad waxa weeyaan dhalinyarada aad waajib ka qaadateen oo idinkaga aadinaa inaad shaqaalaysiiseen, laakiin waajib diini iyo waajib akhlaaqi oo waddankiina idinka saarnaa ayaad gudateen. Waxa weeyaan wadani rasmi hadduu jiro, waxa weeyaan maanta idinka ah, waayo waxaad badbaadiseen inta maanta shaqaynaysa. Imise guri ayay waxa weeyaan dab u shidi karaan, imise guri ayay moralkooda waxa weeyaan dhisi karaan, imise xaafadood ayay amnigooda waxa weeyaan ka qayb qaadan karaan. Takhayal ama qaado, haddii intaasi aysan shaqa hay lahayn, maxay samayn lahaayeen? Qowlaysataa ka faa'iidaysan lahayd. Kan ugu fudud ama gurigu iska joogi lahaa oo dowladdaas inuu caayo ama shakhsi kastoo ka hor yimaado inuu caayo ayuu samayn lahaa. Kan kalena dalkuu ka tahriibi lahaa ama qowlaysatada waxa waaye gacanta u gali lahaa. Marka qaybtaasi muhiimka ah inaad ka qaadateen waan idinkaga hambalyanayaa. Waxaan kaloo idinkaga hambalyanayaa in halkan annaga aan soo aragnay dhammaan xafiisyada inay tahay runtii dad aqoon ku dhisan. Soomaalida inta badan waxaa la yidhaahdaa waxay fiiriyaan oo keliya faa'iidada, ma fiiriyaan xataa imageka iyo customerka inay raali geliyaan. Waayo waagii hore haddaad la socotaan, culumta waa daristeen, Wealth Nation, Nation of Wealth, ninka Adam Smith iyo dhammaan aragtiyaha ka hadlaya ganacsiga. Waagii hore waxaa la yidhaahdaa ninka ganacsadaha wuxuu ka fikiri jiray sida loo weyneeyo faa'iidada, laakiin casrigan dambe wuu isbedelay. Wuxuu isku bedelay waxaa priority number one u ah shirkad kasta oo ganacsiyadeed, waxaa number one u ah raaligelinta customerka. Meesha inay tahay meel nadiif ah, dadka soo jiidanaysa, qurux badan, dadkoodii waxa waa qurux badan yihiin, muuqaalkoodii wanaagsan yahay, bedelaysa muuqaaladii waxa weeyaan Xamar laga sii dayn jiro oo ah dad dhibaataysan, wada bus ah, wada rafaadsan, ku bedelaysa muuqaal kaloo runtii waxa waa qurux badan oo waddankan waxa waaye magac kale iyo muuqaal kale waxa u yeelanaysa. Muqdisho waxa weeyaan dhaawac waa gaari karaa, laakiin ma dhimanayso. Ciddii waxa weeyaan shaki ee kaga jirtana maanta ha aragto. Waxaan kale marxaladiga, waxaan kale oo iska soo dhacyooda ahna oo qaraxan daraad ma jirin, beritan waxa waaye ma jiraa, waxa waa laga tagi doonaa. Dhalinyarada hadday fursad wada helaan, arrintan waxa waa iska dhammaan doontaa. Waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo culummada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda Soomaaliyeed oo anigana aan ka mid ahay, gaar ahaan xukuumadda ayaa waxa weeye maadaama fulinta ay tahay aan rabaa inaan baaq u jeediyo xukuumadda. Waxaan leenahay waajib ayaa idinka saaran dhalinyarada inaad ilaalisaan hal abuurkooda, inaad ilaalisaan badqabkooda, inaad ilaalisaan hantidooda, inaad ilaalisaan maskaxdooda, inaad ilaalisaan amnigooda, inaad ilaalisaan fursada aad u abuurtaan oo shaqa haddii aadan u abuureen fursadaha iyaga ee abuureen inaad waxa weeyaan ku dhiirigelisaan. Gaar ahaan waxaan ola fariin gaar ah u dirayaa wasiirka maaliyadda iyo bangiga muxuu ahaa bangiga dhexe, Central Bank. Waxaan idin leeyahay, maadaama bangi ganacsi uusan jirin, Iyagana waxa weeyaan haddeer ay dhammaan rukhsad ka haystaan gobolka Banaadir iyo degmadii iyo wasaaradda ganacsiga, bangigii ganacsigana uusan jirin. Bangiga dhexe waxaan ka codsanaynaa, ka dalbanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gudbiyaan draft bill ama hindisho sharciyeed adkeenaya, dhiirigelinaya, damaanad qaadayo badqabka dhalinyarada waxa weeyaan hal abuurkan waxa waaye la timid, damaanad qaadayo inay sharciga isaga hindi sharciyeedka usoo gudbiyaan golaha shacabka hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadday waxa weeye dhici weysa inay soo gudbiyaanna, baarlamaanka dhexdiisa ayaan ka abuuri doonaa insha Allahu tacaala hindis sharciyeedkaasa hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa wax kastoo arrimaha ku saabsan oo ah waxa faa'iida beledkan uu u leeyahay intaan hadda sheegnay aan ahayn iyo challengesyada waxa waa idin haysto inaan waxa weeyaan nala wadaagtaan si aan markaa xukuumaddii waxa u gudbino. Culammada Soomaaliyeed waxaan leenahay, culummada daa'iman waxa weeyaan siyaasiyiin ma aha. Culummada waxa weeyaan xaqa ayay sheegaan, litubayina linnaas, yacni inaad dadka xaqa u caddaysaan, wixii xaaraana iyo wixii xalaal ah, idinkoo ka fiirinayo how effect oo bad effect ama negativity ay bulshada ku tahay, inta ay positivity bulshada ku tahay ayay diinta ilaalisaa. Marka aragti kama hadleyno, waxaan ka hadlayno waxa waaye waa diin. Diinta markaan ku saleynayno waxa weeyaan qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullahi inaan waxa waaye ku saleyno, wax ka baxsan inaanan waxa waaye ku saleynin. Marka haddii bulshadii wax u tarle lagu soo kordhiyo, culammada waxaan ka rabnaa masaadir shareeca waxaa la yidhaahdaa ama ilaha sharci dejinta markii laga soo tago kitaabka iyo sunnada, waxaa dheer waxa la yidhahda ijtihaad ama dadaalka culammada ay sameeyaan. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo qiyaas oo ah waxyaabaha hadda jira haddaysan hor wax la mid ah hore ay u jireen in lees barbar dhigo. Intaas haddii la waayo, culammada inay dadaalaan ay fiiriyaan waxa faa'iidada ay bulshada u leedahay. Shayga keliya dowladaha caalamka waagii hore dowlad waxaa jirta la yidhahda ishtiraaki ama communists ama waxa la yidhahda hanti wadaag oo ah wax kastaba inay dowladda leedahay. Waxaa kaloo jirta dowlad la yidhahdo raasimaali oo micnaheedu yahay ganacsatada inay waxay rabaan bulshada ka samaystaan. Laakiin islaamka labada uu isku daray, ganacsatadana xuquuqdooda waa uu ilaalinayaa iyo dadka ku jira filliga ganacsiga, muwaadinka ama customerkana xuquuqdiisa waxa waaye wuu ilaalinayaa. Marka waxaan rabnaa labadiiba wax damaanad qaadayo haddii ay jiraan oo dhib aysan ka imaanaynin, culammada waxaan rabnaa dhalinyarada inay Ilaah uga baqaan, aysan fatwo aan diinta islaamka waafaqsanayn aysan waxa waaye ka soo saarin, balse ay dhiirigeliyaan hal abuurkan iyo badbaadada mashruuc kastoo hal abuur ah ee badbaada u ah bulshadan, muuqaal wanaagsanna ka bixinayo ummadda Soomaaliyeed. Degmada iyo muxuu ahaa iyo maamulka gobolka Banaadirna, magaaladan waxa weeyaan waa ku wada dhalanay, waa ku wada barbaarnay. Muqdisho hadday meel xun tahay, inta Yurub joogto iyo inta Kanada joogto halkaan nooguma dhibeen oo nooma soo carareen haddayba dhib tahayba. Xaqiiqda waxa waa taas waay. Inta social mediaha ka qaylinayso ee le Muqdisho waa saas, qaraxaa dhacaayo, ee dagaalaa dhacayo, xaggaasaa loo bixinaya, adar ciddii dagaal isku haysato siyaasada isku haysataa, laakiin Xamar ma ahan waxa waaye meeshii lagu dagaalami lahaa. 30 sano kadib Xamar dagaal way sagootisay, saxaafadaasaa laga wada qaylinaya, laakiin cid xabad isku qaadanayso ama dhalinyaro diyaar u ah inay wax qaadato ama dhalinyarada waxa waaye la dhihi doono berito Allaha u naxariisto kadibna laga danaysan doono, waxa weeyaan Xamar way sagootisay. Xamar inay noolaatay waxa weeyaan usoo jeesatay. Xamar xayaatulbarzaqi oo qabriga way ka soo baxday ay ahayd, hana dhiman hana noolaan way ka soo baxday. Xamar inay noolaatay waxa weeyaan usoo istaagtay, waayo dadka Ilaahay abuuray caqliga u yeelay. Imisaa waxa weeyaan nin siyaasi ah magaciisa ku dhimatay, imisaa maanta garoobo ah oo nimankoodii waxa waaye macno dara lagu dilay magac qabiil oo been ah oo ayadoon qabiil ay jirin, imisaa agooman ah yaa wax ku sheegay. Cidda ay u dhinteen maanta wax ma ka og yihiin? Waxaa laga yaabaa kuwii baabi'iyey maanta ayaga inay rabxiyeen ay kursi ay ku koreen, laakiin iyagii waxa weeyaan qoysaskoodii inay weli dhibaataysan yihiin. Dadka marka caqligay leeyihiin. Inta dibadda joogtana waxaan leenahay, Xamar haddaad si kasta wax uga sheegtaan, waxaa jooga warbaahin idinka actifsan, idinka aqoon badan, duruufa adagna dalkan kula noolaaday oo muuqaal wanaagsan waxa waaye ka bixinayo waxa weeyaan ayay leeyihiin. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wax ay inoo taraysa ma lahan annaga dad annaga nala mid ah oo Ilaahay waxa weeye koonkan ku abuuray inaan dalalkooda u cararno ama maalin kastaba iyaga aan u daba taagnaano danteena iyo arrinteena oo maslaxadeena waxa waye iyaga ay noogu shaqeeyaan. Waa inaan annaga maslaxadeena ka shaqeynaa, waa inaan.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aada u xiiso badan. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Fi amaanillah.